Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Falastiin. Madaxweynuhu regionka oo dhan dee wuu arkayay, waddanka Masarna calaaqaad ballaaran baan leenahay oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar calaaqaad taariikhi oo soo jireena ayaa jiray. Bishii Agostos sanadkii lasoo dhaafay hadda waxaan wada saxeexanay heshiis ciidan, iskaashi xagga ciidanka ah iyo tababarka ciidanka Soomaalida iyo qalabeyntiisa. Haddana booqashooyinkii madaxweynuhu ku marayey, uu ku tegay Kenya, uu ku tegay Ethiopia, Jabuuti, Asmara, qeyb ka mid a ayay ahayd, maadaama dowlad isku dhow aan nahay, heshiisna aan wada galnay in dee xaaladihii u dambeeyey layska maaragtay layska wareysto oo regionka Geeska Africa. Soomaaliyana dee hadda waxay xoogga saaraysay inay la dirirto kooxaha argagixisada ah oo dalka ka saarto. Marka iskaashi iyo taageero dhankaasna waa jirtay, iyo in heshiisyo dhowr ahoo yaalay oo kale in hore lagu dhaqaaqo oo la saxiixo, oo ka mid ahaa kiiba labada madaxweyne ay saxiixeen iyo laba kaloo anigu aan saxiixay iyo wasiirka dhigaya.
Waxaa jirta, mudane wasiir, in Masar ay ka dooneysa inay ka mid noqoto, adinkana aada aqbasheen ciidamada nabad ilaalinta. Goormaa la filayaa inay ciidamadaasi usoo diraan Soomaaliya?
Ciidamadaas wadahadalkoodii si technical ah ama farsamo ayuu u socdaa, oo halkan 2 toddobaad ka hor waxaa yimid wafdi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka socda, haddana waa joogaan. Marka arrintaas technically ayaa looga hadlayaa, laakiin AU-da xafiiskooda peace and security-ga, nabadda iyo ammaanka, ayay codsi u gudbiyeen, oo halkaasoo dowladaha hadda ka mid noqonaya ciidankaasoo dhami ay u gudbisteen. Kadibna dee dowladda Soomaaliya waxba ugama duwanaa dowladaha kale ee ka qaybgelaya arrintaas. Marka sidaasaa lagu soo dhaweeyey. Wixii farsamaana hadda farsamadooda way socotaa, waanan rajaynaynaa inay mar aan fogeyn bilaha 3da bilood oo soo socota gudahooda inay tegi doonaan.
Dhinaca kale, Etoobiya iyana waxay ku jirtay arrimo farsame in loo heli karo bal in ciidamada ay wax ku yeelan karto. Maxaa iyana kusoo kordhay?
Etoobiya iyadana waa socdaa, wadahadalkii oo technicalka ahaa baa socda. Sidii hore ciidamo ah meesha ma joogaan. Shardigii dowladda Soomaaliya ay xiraysay oo ahaa in MOU-gii laga noqdo ama laga heshiiyo laisla meel dhigo, shardigii maadaama ay xilligii loo qabtay ka hor ay ka laabteen oo 11-kii bishii December declarationkii Ankara oo arrintaasi laalay, dowladda Soomaaliya haddana soo codsatay. Dowladda Soomaaliya dib u egis ayay arrintaasi ku samaysay, dhowr kaloo horena waa laga hadlay arrintaas. Marka technically iyadana sida hadda halkan Masar ay uga socotay koley u socotaa. Isaga waa la tegay, wasiir gaashaandhigga hadda daraad 3 casho ka hor buu joogay, halkaanu hadda joogaa. Marka tiimam technical oo kale shaqooyinkaas wadana way jiraan.
Dad badani waxaa soo hadal qaada hadda heshiiska Ankara. Waxay qabaan in heshiiska Ankara si rasmi ah aanay Etoobiya raaligelin uga bixin amaanay uga noqon oo aysan dhihin waa ka noqonay.
Waa laga noqda, walaashay macaanta. Qofkii is-indhatiraya waa arkay niman waaweyn oo maryaha siibtay. Kii is-indhatiraya waa gaar, laakiin qodobada waxaa ku qornaa heshiis kasta oo ku saabsan arrimo ganacsi oo Etoobiya oo badda Soomaaliya la xiriira, asbaab ganacsi, waxaa lala gelayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya. Marka halkaas waxaa ku baxay iyo ixtiraamka madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyadana qodob kale oo muhiim ay ahayd. Marka arrintaasi MOU waa halkaas ayuu ku dhammaaday. Wax kadib hadal haya haddii la arkayna, qofka soo daliilsanaya ama maaragtay dhahaya lagama noqone, Ethiopia oo daliilsanaysana lama arago raadinaysa. Awla dee wuxuu cudurdaar hadda weyn wax hadda la implement gareeye ma ahayn, intention iyo niyeysi ayay ahayd, niyeysigiina meeshiisii ayuu ku dhintay.
Wasiir, dad badan waxay isweydiinayaan sida Soomaaliya ay gacanta ugu wada hayn karto ama xiriir wanaagsan ula wada yeelan karto Etoobiya iyo Masar, oo la ogyahay iyana waxa ka dhexeeya oo webigii Niilna isku haya. Marka sidee isleedihiin waa u maamuli kartaan xiriirka labada dal oo aada la leedihiin?
Annaga sideennaba maslaxadda Soomaaliya ayaa siyaasaddeena hagaysa. Meeshay Soomaaliya faa'iida u leedahay waa la gelaya. Dowlado wax ka dhexeeya annaga nama khuseeyaan. Turkiya ayaan xiriir fiican la leenahay, Greeg ayay wax kala dhexeeyaan. Ma waxaan soo raraynaa dhibaatadii Greeg iyo Turkiga u dhexaysay miyaan Soomaaliya usoo rarnay? Imaaraadka Carabta iyo Iiraan baa wax ka dhexeeyaan, ma dhibaatadoodii baan usoo rarnay haddaan heshiis la galno? Dowlad ka mid a dowladaha Jabuuti iyo Eritrea wax ka dhexeeyaan. Marka labadoodana xiriir fiican bay dowladda Soomaaliya la leedahay. Marka annagu shaqo kuma lihin dowladaha waxa ka dhexeeya. Dalkeenuna ma noqonayo meel dowlad kale laga colaadiyo, dowladaha aan xiriirka la samaysanaynaa ay ka dhibaateeyaan dowlad kale. Laakiin wixii maslaxadda dadka Soomaaliyeed, ciidankeenii dhismihiisa iyo dowladnimadeena dhismaheeda, cid allaaliya ciddii nagu kaalmeynaysa annagu waa soo dhaweynaynaa. Wixii khilaafaad oo dowladahaas ka dhexeeyana dee bannaankooday ku dhamaysanayaan ama sidooday ayay usii jirayaan. Laakiin annagu dhulkeenu ma noqonayo meel laga dhibaateeyo dowlad kale. Madaxweynuhuna waa caddeeyey maantay, mar kastana waa caddaynaa oo maaragtay aan howlahan oo kale aan ama su-aalahan oo kale ay nala soo gudboonaadaan.
Dhinaca kale, wasiir, waxaa jira Maraykanka waxaa xilka la wareegay Madaxweyne Trump. Muddaxileedkiisii hore waxaa la sheegaa in ciidamadii Maraykanka ee Soomaaliya jooga uu soo qaaday. Maxaad ka filaysaan maamulka cusub ee Madaxweyne Trump ee hadda xilka la wareegay dalkan Maraykanka?
Wallahi maanta aniga waxaa weye waxaan u hambaliyeeyey wasiirka arrimaha dibadda, ayaan maaragtay qoraalna u qoray, hambaliyo na u diray. Sidaasi lamida ayaa madaxweynaheenu Soomaaliya uu ugu hambaliyeeyey Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa cusub. Annaga waxaan filaynaa inaan xiriirka Maraykanku waa xiriir soo jireena weeye. Dhinacyo badan bay Soomaaliya ka kaalmeeyaan, dhanka bini aadamnimaday ka kaalmeeyaan, horumarkay ka kaalmeeyaan, waxay naga kaalmeeyaan dhanka ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Siyaasiyan baan maaragtay isugu dhownahay. Marka xiriirkaasi xiriir soo jireen uu ahaa. Trumpna waagii u dambeysay oo ayay ahayd markii uu ciidanka si uun uga bixiyey, mana aysa fogaan oo hadda Jabuuti bay joogeen, isla markiina waa soo laabteen. Marka waxaan rajeynaynaa anagu dhankeenna inaan safiir cusub baan u dirnay halkaas, inaan calaaqaadka aan Maraykanka la leenahay waa calaaqaad istraatiijigahe meeshii uu joogay uu kasii wanaagsanaado, meel fiicanna sii tago. Maamulka Trumpna maaragtay xiriir iyo fiican inaan la yeelana rajeynayna.
Aada umahadsantaha, mudan wasiir.
Baaraka Allah fiik, waa mahadsantaha walaashay.
Strategic partnership. Excellency President Abdel Fattah Sisi, President of Arab Republic of Egypt, Excellency President Dr. Hassan Sheikh Mahmoud, President of Federal Republic of Somalia, signed the declaration.
أهلا وسهلا بكم أخي فخامة الرئيس، ضيفا عزيزا كريما، والوفد المرافق لكم في بلدكم الثاني مصر. تفضل فخامة الرئيس.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. It's a profound honor on return to Cairo.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kale imaado magaalada Qaahira, aniga oo ka jawaabaya martiqaadka qiimaha leh oo uu ii fidiyey walaalkay mudane Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Masar soo dhoweynta diiran ee loo fidiyey aniga iyo wafdigayga tan iyo markii aan halkan nimid. Xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar waxa uu salka ku hayaa taariikh dheer, is-ixtiraam iyo wadaagga himilooyinkeenna. Muddo sannado ah Aasaaska iskaashigeenna waxaa haga u ahaa sare u qaadidda wax wada qabsiga labadeenna shucuub. Wadahadalladeenna maantana waxa ay sii adkaynayaan sida ay inooga go'an tahay inaynu dhisno mustaqbal ku salaysan xasilooni, horumar iyo iskaashi dan u ah labadeenna dal iyo gobolkaba. Iskaashigeennu cidna dhib kuma ahan, mana ahan mid cid kale loogu darnaanayo. Wadahadalka aan maanta yeelannay waxa uu iftiiminayaa fursadaha ballaaran ee iskaashigeenna. Waxaan ku heshiinay inaynu sii xoojinno iskaashiga dhinacyada muhiimka u ah ee danaha ay wadaagaan labadeenna dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, waxbarashada, isku socodka iyo horumarinta dhaqaalaha, kuwaasi oo muhiim u ah nabadda iyo barwaaqada gobolka. Mid ka mida guulaha muhiimka ah ee ka soo baxay kulankeenna maantay waa in xidhiirka Soomaaliya iyo Masar loo dallacsiiyey heer istiraatiijiyadeed. Waa qaab aan ku wajahayno khatarta xajirka argagixisada, laguna wiiqayo awooddooda, islamarkaana la jaanqaadaya mudnaanta aynu siinayno nabadda iyo amniga ilaa heer gobol iyo mid caalam. Waxaan ku kalsoonahay in karaanka Masar oo ay weheliso adkaysiga iyo ka go'naanta Soomaaliya ay nagu hogi doonta inaynu ka gudubno caqabadaha oo aynu xaqiijinno himilooyinka wadajirka ah ee shucuubaheenna. Iskaashigeennu waxa uu dhabbaha u xaarayaa nabad iyo horumar oo aan dan u ahayn keliya Soomaaliya iyo Masar, balse faa'iido u leh guud ahaan gobolka. Ugu dambayn, mudane madaxweyne Al Siisi, sharaf ayay ii tahay inaan yeelanno wadahadalladan midhodhalka ah oo ka turjumaya walaalnimada iyo xidhiirka ka dhexeeya labadeenna dad ee walaalaha ah. Waxaan rajaynayaa in wixii aan ka wada hadalnay loo rogo natiijooyin la taaban karo, waxaana dhankeenna naga go'an inaynu sii adkayno xidhiirkeenna. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Egypt and Federal Republic of Somalia.
Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu guddoonsiiyey magaalada Davos ee dalka Switzerland bilad loogu magacdaray abaalmarinta hogaamineed ee Afrika. Biladan oo la sheegay in lagu maamuusay hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh ee horumarinta dowladiska, dib u xoreynta iyo hirgelinta qorshaha deyn cafiska ee Soomaaliya, ayaa qaar ka mid ah jaaliyadda magaalada Oslo ay ka bixiyeen dareenkooda ku aadan siday ugu faraxsan yihiin in hogaamiyahooda la guddoonsiiyo bilantan.
Asalaamu calaykum. Waxaa meeshaan hambalyadii madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheikh bilo sharafka la siiyey aadoo weynaan ugu hambalyeynaa. Biladaas oo dhahay dadkii Soomaaliyeed ayaan u sii geynaa. Dadkii Soomaaliyeed mid ka midoo Norway ku nool ayaan nahanay. Bilo sharafkaas cadkeynaa waan ka sugaynaa madaxweynihii Soomaaliyeed. Bilo sharaftaas bilad ka badan ayuu istaahilaa. Madaxweynehena garab taaganaan mar kasta iyo mar kastaba ee tahay hiil iyo hool oo u garab taaganaan haddaan nahnay jaaliyaddii Norway ku nool. Waanu markii hore madaxweynihii dalka Norway noogu imaadaan ku soo dhoweynay, waanu ku faraxsanaana. Bilo sharaf in la siiye iyo ka badan wuu istaahilaa madaxweyne. Waxaanu kuu rajeynaa khayr iyo caafimaad aan kuu rajeeyaa iyo horumar iyo dadkii shacabkii oo israacay. Waanu ku salaamaa madaxweyne.
Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa madaxweynaheeni Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Anigoo ku nool dalka Norway, waxaan uga soo hambalyeynayaa magaalada Oslo. Wuu mudan yahay intaana inka badan bilad sharafka lagu siiyey Switzerland oo maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, intaana inka badanba wuu istaahilaa, wuu mudan yahay. Horumarka wacan waxaaba qofka ku filan Muqdisho tago mudane Xasan Sheekh meesha uu gaarsiiyey. Intaana inka badanne maanta guushaas iyo maasha Allah iyo magacaas madaxweynaha noo soo hoysiiyey, intaas inka badanne wuu istaahilaa. Insha Allah waa u rajaynaynaa.
Iyo howlgalka uu ka wado wadanka aadan ugu hambalyeynaa, maadaama aan ka mid ahay dhallinyarada jaariyada ee Norweyn ku nool. Waxaan leeyahay hambalya madaxweynaheena, horey u soco.
Kii guusha qaato oo taageero noqo, annagana dadkii dalkii sugayaan nahay, mar walba niyadda dhegta ugu haaya. Marka waa u hambalyeynaa, hambalyaan leeyahay.
Waa Jaab Maxamed Waasac, degan dalka Norway, magaalada Oslo, ahna gabdhaha businessku haysto. Waxaa halkan uga hambalyeynaya madaxweynaheena dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bila sharafka la siiye ayaa uga hambalyeynayaa, taasoo uu usoo qaaday Soomaali oo dhan. Sharafay noo wada tahay giddigeenna, taasoo oo loo siiyey in uu la dagaalay argagixisadii, in wadankii uu horumar gaarsiiyey dhismaha dhinaceeda, in maxaa la dhahayay deymankina laga cafiyey, meel fiican ay noo marayso. Marka waxaan le, mudan madaxweyne, waad mutaysatay, magacaa ha jiro.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad umahadsantahay weydiintaad i weydiinayso. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay guulaha iyo horumarkuu gaarayo. Waxaan leeyahay, madaxweyne, keep going, hor u soco. Maadaama aan nahay jaaliyadda ku nool dalka Norway, aadaan kuu soo dhaweynaynaa horumarkaaga, farxadaada aad ayaan u danaynaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay biladan la siiyey inay tahay mid uu u sii gudbinayo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka ka joogaan, dal iyo dibad. Dadka Soomaaliyeed ee reer Norway oo dalkan degan ayaa ah kuwa iyagu nasiib u yeeshay in markii ugu horraysay madaxweyne dalka xilka fadhiya uu ku imaado booqasho dalka Norway, kuwaasoo inta badan arkay oo la kulmo ka qaybgalay shirkii madaxweynaha ama shirarkii uu madaxweynuhu uga qaybgelayey dalka Norway. Norway waxaa ka mid tahay dalalka caalamka ee biladaha internationalka ama caalamiga ah bixiya. Waxay caan ku tahay bixinta biladda Nobel Peace Prizeka, taasoo la rajaynayo in madaxweynaha Soomaaliya sidaa hadda ay hawshu ku socoto uu noqdo mid candidate u ah inuu helo biladda Nobel Peace Prizeka oo mar kale aanu ku soo dhoweyno dhammaadka sanadkan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway.